Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka dalka, waxaana ka soo qaybgalay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xoghayaha joogtada Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga iyo xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shirka qodobada looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa qorshaha horumarineed ee dalka 3da sano ee soo socda iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay sidii Soomaaliya ay ugu taageeri lahaayeen dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu xilligan galay wakhti kala guura. Qorshaha horumarinta qaranka ah ee 3da sano haddii lagu guulaysto, ayuu yidhi, waxaa dhabo wanaagsan u furaysaa dowladda cusub ee soo socota. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay in qorshaha horumarinta qaranka lagu saleeyo horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo khayraadka badda iyo beriga ee dalkeenna. Ibraahim Aadan Maxamed, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.